Mudane Cumar, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane, kusoo dhawow idaacadda Wajir Community Radio.
Waa mahadsan tahay walaalo, waan dhowahay, waa mahadsan tahay.
Mr Cumar, waxaa tahay mudane kasoo jeedaha deegaanka galbeedka Wajeer. Mudane, sidee u aragtaa tillaabada laba gavana lagu soo qaaday siiba deegaanka galbeedka Wajeer?
Waa mahadsan tahay walaal, maga su-aasha wanaagsan oo i weydiisay. Aniga waxaan nahay musharax ka taagan galbeedka Wajeer. Arrintan waxaan u arkaa inay caqabad ku noqonayso sidii Wajir West mar kale ay u heli lahayd in loo doorto governor. Saas u og tahayna, arrinta governornimada de waa arrin Wajir West ku kooban maaha, waa arrin Wajeer u dhexayso. Wajir West ahaan waa muhiim in hal qof lasoo reebo oo la tartamo governoryaalka kale oo ka imaanaya meelaha kale. Kolley odayaal iyo odayaal dhaqameed iyo ugaasiin iyo ayaa jira maaragtay reerka iyo oo ka dhisan Wajir West. Kolley labadan saan u arkay aniga inay isku imaani doonaan aan u manayna oon hal governor lasoo reebi doono xagga Wajir galbeedka Wajeer.
Ma jirtaa wax waan waan oo aad wadaan si labada ay u heshiiyaan, midna uu ku tanaasulo?
Wallahi odayaal fara badan ayaa jira oo maaragtay u arkay maaragtay arrintan inay hoos ku dhac u keeni karto siday Wajir galbeedka Wajeer uu governor mar labaad loogu soo dooran lahay. Waa jirtaa, laakiin waxaad u aragtaa labada candidate inay maaragtay kala mowqif duwan yihiin oo qof kastaba maaragtay siyaasiyiin fara badan oo ka imaada Wajir West ay ku kala qaybsan tahay arrintan labada governor. Kolley tanaazul inuu dhaca waa wax lagama maarmaan ah. Odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka uma muuqato arrintan hadday inaysaan kusii socoto labada nin kasoo bixi karo governornimo kusoo bixi karo xagga Wajeer. Aniga shaksi ahaan labada candidate waan la hadlay, kolley waan diyaar ay u yihiin. Kolley sidaan arkayo waa un isku imaani doonaan oo maaragtay tanaazul uu dhici doonaa labadooda, mid kamid uu heli doonaa insha Allah saan aan filay.
Waxaad ka dhawaajisay inaad musharax tahay, maxaad u sharaxan tahay?
Waxaan u sharaxanahay kursiga baarlamaanka ee Wajir West. Waqti sanad laga joogo ayaan maaragtay la fadhiistay duqeyda magaalada Hadado oo liigu soo qaaday, oona mataqaana u ballan qaaday inaan mataqaana aan wax ka qaban doono waxyaalo fara badan oo maaragtay oo dhibaato oo haysato dhulka Wajir West, ayna maaragtay isoo qaadeen odayaasha, laakiin weli aan soo wareegin. Laakiin Ilaahay may hadduu dhihin bishan 12aad markii lasoo qaboba dee waktigan wakti lasoo wareega maaha, abaar kulul ayaa jirtaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaan abaartan naga qaado. Dadku waa dad iska xoola leeyahay, roob meesha ku dhaca waxaan qeybaya inaan maaragtay soo wareegi doono Wajir West aan kusoo wareegi doono insha Allah. Tuuliyaalka oo maaragtay dadka programkan u haya aan hordhigi doono insha Allah. Waxaan u sharaxanahay kursiga baarlamaanka Wajir West.
Mudane, maxaa kugu dhaliya inaad xilkan isku soo sharaxdo?
Wallahi waxa igu dhalay maaragtay waxyaalo fara badan ayaa igu dhalay inaan xilkan isku soo sharaxo. Waxqabad la-aanta dadkii lasoo doortay oo naga horreeyey, abaarahan maaragtay iyo biyo la-aanta soona noqonayso. Dad fara badan biyo la-aantan wakti fara badan ayaa soo jirtay, wakti fara badanna MP yaala la doortay, MP aa soo geli, waa bixi, ku kalaa soo geli. Dhibaatadii waa un tii, dhibaato tu laga gudbayo maaha oo cusub. Tii hore ninkaas ay la tagtay, tu kala waaye, tu kala maaha. Waa un biila-aantii 20 30 sano ka horo maaragtay Wajir West haysatay ayaa ilaa hadda mataqana haysato oo water truckina la hagaajina, xoolihi biilaan u dhamaanayn. Wallahi waxyaalahaas ayaa igu dhali. Waxaan qeybahay inaan maaragtay anigoo si niyo wanaagsan kusoo istaagay inaan haddii xilkan lii doorto aan ka bedeli doono sida hore oo xildhibaaniyada hore oo lasoo doortay ay wax u qaban jireen xagga Wajir West, gaar ahaan biyaha. Maxaa yeele aniga naftankeyga miyiga ayaan ku dhashay, nin Hadhaadho ku dhashaan nahay, xoolaa xagga ii joogo.
Waxyaalo fara badan oo igu kalifay waa jiraan markaan arkay siday maaragtay dadka ay u rafaadsan yihiin iyo mataqaana dadkii lasoo doortay si ay u hilmaansan yihiin dadkii soo doortay. Insha Allah, kolley nin siyaasa markuu soo geli rabo wax kasta uu ku hadli karaa, laakiin aniga de waxay iga tahay niyo inaan wax ka qaban doono dhibaatada ka jirta Wajir West, oona mataqaana reer Wajir West aan ka codsanaa inay fursad isiiyaan 5tan sano soo socota, insha Allah.
Inta badan waxgaradka ayaa fadhiisaan, suldaaniinta iyo ogaasiinta. Markay tashadaan hal qof ayaana lala soo baxa. Haddii lagu reebo, faatixada ma qaadan doontaa?
Wallahi, horta wareer weynaa ka jira mataqaana xagga siday mataqaana ay odayaasha u fadhiistaan oo maaragtay loo soo qaado. Maxaa yeelay North Eastern haddii loo fiiriyo Kenyada kale, waxaan ugu duwannahay Kenyada kale 40 iyo Garissa iyo Mandera iyo Wajeer. Waxaan ugu duwannahay Kenyada kale oo horumarsan. Dad ayaa odayaala meel fadhiista, ninaa lasoo qaadaa. Kenyada kale waxaas kama jiraan. Dadkan mataqaanaa waxa qabanaynin waa dadkii geedka ka soo baxay. Geedaa nin laga soo qaadaa, 5 sano waxa ma qabanaya. Ku kalaa geed laga soo qaadaa, waxa ma qabanaya. Horta geedka naftinkiisa waxyaale fara badan ayaa jira. MP fiican kama soo baxa geedka naftinkiisa, laakiin haddiina ogolaado inaan geedkiiba ka qayb qaato oo ani ahaan odayaashaan isku dhiibo oo mataqaanaa siyaasa inay ii muuqdin aan arko in odayaashaas aan soo mara moogi, haddii geedkii waan ku qasbanahay wixii ka soo baxa inaan maaragtay aan aqbalo, haddiin dhaco iyo haddiin helaba inaan aqbalo waay.
Dadka
Laakiin waxaan zaid u dhaliilsanahay xagga Soomaalida dadka say u doortaan. Maxaa yeele dadkan waxaa lagu doortaa lacag, dadkan waxaa lagu doortaa majority. Nin lacag iyo majority iyo mataqaanaa siyaasana lagu doortayna waxba ma qabanayo. 5ta sano waa un cabo qaylida una un jiray. Soo markaana dee waa in maskax furan la helo oo kana dheedkan la siijgareeyo oo ninkii wax qabanayo iyo ninkii kale la kala ogaado.
Marka waxaa tahay musharax ka hor imaadsan qaabka Soomaalida ee kusoo xulata musharaxiinta.
Wallahi kama hor imaadsani. Waxaan ku dhahay dhaliil aan ka qabaa, laakiin kama hor imaadsani. Kolley haddii geedka aniga aan ila muuqato in siyaasadayda ay qasab noqoto inaan soo maro geedka, wixii ka soo baxa diyaar aan u ahay.
Aada mahadsanta. Ee dhanka kale waxaan ku weydiin rabaa, dadka deegaanka galbeedka Wajeer waxay la kulmayaan saameynta abaarta ugu darneed. Ma jirta wax gacan oo aad ka geysatay adigoo xil qaban?
Wallahi abaar kilixna ma hayse, colna waa nahaya. Wajir West waktiga ugu xumeed ayaa maaragtay soo martay. Dowlad iyo county iyo national government iyo wax u maqana ma leh. Dad fara badan ayaa dhammaaday oo maaragtay dhinacan xaduudka Boronta waan dad waan wadana ma aragno. Dadkii mataqaana waxay ku khasartay inay xoolahoodii meel jasiirad ay mataqaana ay ku oodaan. Hadhaadho iyo Arbajahan iyo Loolukuta iyo meesha la yidhahda Barre Guday, 2 mayl xag uma dhaafi kartid. Dad huwaysan oo jiiraankayna ayaa maaragtay qoryo meesha la taagan. Dad fara badan ayay dhibaato u geysteen. Xoolihii waxay qasab ku noqotay meel caws lahayn in mataqaana lasoo tuuro. Abaarti waxaaba noogu sii daranba anaga colkan. Ilaahay aan naga soo bixin kara, bini aadan nagama soo bixin kara. Laakiin haddee waxqabasho hadday noqoto, wax shaksi ahaan jeebka aan ka dhiibi, haddee wax meeshaan laga sheega ma aha. Aniga lacag CDF na mahay, county iyo national governmentna kuma jiri. Waxa ogolona wax maaragtay qaraabo kusoo weydiisatay iyo maaragtay waxa wax lasii sheega meeshaan ma leh. Laakiin wallahi dadka waxaan ugu baaqayaa lasoo doortay oon dhegeysanayaa community health, community radio, inay mataqaana dad hadday wax loo qaban lahay waktiga loo qaban lahay Wajir West inay maaragtay ay taagan tahay. Waxaana ka codsanaa county government inay mataqaana dadkan water tracking ay u hagaajiso, Boorantana sidii waan looga geli lahay maaragtay wakti kale horta mataqaana sidii loo imaado hadda sidii horta loo daaqi lahay meelahan agaheede in falkeeda la galo ha ku talagaleen, insha Allah.
Aada umahadsan tahay.
Waa mahadsanta walaalow macaan, waa mahadsantahay walaalow macaan, waa mahadsantahay walaalow macaan, waa mahadsantahay.